الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. باب من عال جاريتين أو واحدة. بسم الله. Waxaan soo haynay kitaabkeena Adab Almufrad. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya baabka 41aad, xadiiska 76aad. Baabu man baabkiisa weeye caala biilay ama masruufay, ajar uu helahayo, jaariyatayni laba gabdhood, oo waaxidatan mid. Qofkii xanaaneeyo oo koriyo oo masruufo laba gabdhood ama hal gabadh, ajarka iyo xasanaadka uu helahayo iyo sida Ilaahay naarta ugu badbaadinayo korinta labada gabdhood darteed. Xadathana Cabdullaahi bnu Yaziidin qaala xadathana Xarmalatu bnu Cimraan Abu Xafsa Tujaybiy can Abi Cushaamata Almucaafiriy can Cuqbat bni Caamirin qaala, wuxuu yihi Cuqbat bnu Caamir waa saxaabiga jaliilka, saxaabiga jaliilka weynaa oo dadka islaamka ku horeeya ah, asxaabta kuwa qur-aanka aad u xifdiyey uu ahaayo, nin fasiixa oo shaacir ah, kaatiba ayuu ah. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal allau alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu asagoo dhahay: man kaanat qofkay u ahaatay lahu asaga halaathu banaatin, saddex gabdhood, qofkii saddex gabdhood dhalay oo korinhayo, saddex gabdhood qofkii u ahaatay korinhayo oo wasabara ku sabro calayhinna korkooda, dhibkoodii korintooda dhibka badanna ku sabro, oo wakasaahunna marasheeyo xagga aradbaxooda iyo hagaajintooda ugu dadaalo, wakasaahunna marasheeyo min jaddatihi hodantanimadiisa wixii Ilaahay siiyey, min jaddatihi, min jiddatihi ay min ghinaa, wixii Ilaahay ku deeqayna wax ka siiya oo ka marasheeyo. Kunna waxay ahaanahayaan saddexda gabdhood lahu, liman lahu halaathu banaatin, lahu lidalika shaks, qofkaas waxay u ahaanayaan xijaaban, xijaab min annaari, naarta korintooda darteeda Ilaahay naarta ku xijaaba oo jannada u geyna. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii saddex gabdhood dhalay koo oo wasabara calayhina ku sabro, korintooda sabray u baahan tahay, calayhinna korkooda ku sabro. Gabdhaha korintooda sabray u baahan tahay. Gabdhaha waa daciif, wax baahidooduna way badan tahay, xagga dhinac kasta jirkooda ka mida wax uga baahan yihiin, xagga hoos dhowr maray ka qaataan, xagga kor dhowr maray ka qaataan, waxyaabo badan baa lasoo gudboonaado. Dad isku filanna maaha, wax qabsan karo oo sida rag oo kale awood lahoo maarta maaha. Marka qofkii gabdhahaas marka barbaariyo oo ku sabro oo wixii Ilaahay siina, weli nabigu wuxuu ku daray wa kasaahunna min jiddatihi, wixii Ilaahay ku deeqa wax ka siiya oo dharka aan ku yarayn. Dhar badan bay u baahan yihiin, safareetay u baahan yihiin, kab bay u baahan yihiin, gorgoray u baahan yihiin, saako, waxyaalo badan, xijaabkii bay u baahan yihiin. Raggu waa ka dhar badan yihiin. Qofkii marka aan ciriirinin oo waxyaalaha helahayaan, waxyaalaha uu helahayo waxay u baahan yihiin ka siiyo, nabigu wuxuu yihi: kunna lahu xijaaban min annaar, naarta ayay xijaab ugu ahaanayaan oo Ilaahay sababtoodu naarta ugu badbaadinay. Ku sabray rabaan. Weliba waxaa weeyaan ninka iimaanka haweenkan aan iimaanka lahayn wuxuu is leeyahay gabdhaha haddaad maal geliso oo intaa aad geliso, hadhow nin kale iska wadanhaya, maxaa iskaga khasaarinaysa? Shaydaanka waxaas kuu sheegay, nin baa wadanhaya gabadha.
Marka saa darteed silac uu ku korinayo, iyadoo xaqiiqada markii la fiiriyeyna wiilashii gabdhaha, waalidka mar walba waxaa u roon gabdhaha, ayaga naxariis badan, ayaga aad iyo aad waalidka u tiro. Wili markuu waayeelooba waalidka ayaga ayaa u roon. Xadathana Alfadl bnu Dukayn. Marka xadiiskan xadiis saxiixa weeye, xadiiska aan soo marnay. Xadathana Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Fitr can Shuraxbiil wa Shuraxbiil bnu Sacad wey. Qaala samictu ibna Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baan maqlay buu yiri, can inabiy uu ka warinayo sala allahu alay wasalam, qaala nabigeenu wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, tudrikuhu ay soo haleelayso ibnataa, laba gabdhood oo Ilaahay laba gabdhood noloshiisa ku siinaayo, noloshay kusoo haleelayaan oo Ilaahay ku siinayo, oo fa yuxsinu marka uu wanaajinhayo suxbatahumaa, labadaas gabdhood la saaxib noqoshadooda iyo la noolashadooda wanaajinayo, si fiican ula noolaanayo xagga marta akhlaaqda, xagga tarbiyada, xagga nolosha, si fiican ula noolaanayo, ilaa qofkii laba gabdhood si fiican ula noolaado oo koriyo oo xanaaneeyo ku dadaalo, adkhalataa waxay gelinhayaan aljannata, janna, sababtooda Ilaahay janno ku gelinaya. Marka xadiiskii hore waxaa saddex gabdhood, kanna labo. Marka waa isku mid haddii gabdhaha saddex ay ka badan yihiin iyo hadda laba yihiin, ajarka laga helayo gabdhaha korintooda waa isku mid wey. Weliba jaahiligii hore waa gabdhaha aad bay u cadaadin jireen, waa dhaqan jaahilnimaa loola dhaqmi jiray, laakiin islaamka haweenka wuu karaameeyey, gabdhaha wuu karaameeyey. Adkhalataahu aljanna. Waa xadiiska xadiis xasana wey. Xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Saciid bnu Zaydin qaala xadathanii Caliy bnu Zaydin qaala xadathanii Muxamed ibn Lmunkadir, Muxamed ibn Munkadir waa qaariga weynaa wey. Ana Jaabir bin Cabdillah, saxaabiga Jaabir bin Cabdillaahi la yidhaahdo, xadathahum wuxuu u warramay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaanat lahu, qofkay u ahaatay, halaatu banaatin, saddex gabdhood qofkii Ilaahay siiyey oo dhalay, oo yu'wiihinna uu dumahayo oo si fiican u xanaanaynhayo, yu'wiihun ay yuxsinuhunna, ixsaan ku samaynahayo, oo yakfiihinna noloshoodana ku filnaanayo, wax ku filan siinayo, oo wayarxamuhunna u naxariisanahayo, intaa haddii laga helo waalidka, faqad wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Wajabat lahu lidalika alwaalid, waalidkaas aljannatu, janno ayaa u waajibtay, albatta go'naan, qatcan, albatta go'naan. Haddiiba marka u edbinhayo oo wax ku filan siinahayo oo u naxariisanayo, intaasuu Ilaahay janno ku siinayo. Marka qofka waalidka waxaa laga rabaa gabdhaha, ilmaha oo dhan in la edbiyo, tartiibta nolosha loo sheego, dadka loola dhaqmo, la edbiyo, oo xagga akhlaaqdooda iyo xagga xijaabkooda iyo xagga dadka si ula dhaqmaan daris, wax ku filan mar walba ilmaha in la siiyo. Qofku wix Ilaahay siiyey in ilmaha ka bakhaylo maaha, in loo naxariisto maaha, mar walba in la cadaadiyo maaha. Qofka marka intaa edbin iyo noloshooda ku filan iyo naxariis iskugu daro, abaalgudkiisu waxaa weeyaan waalidkaas waa janno. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min bacdi alqowmi, dadka qaar ka mid ah, dadkii marka nabigu markuu saa dhahaayo la joogay qaar ka mid ah saxaabta ayaa wuxuu yidhi: Wathnataynina ka waran yaa rasuulallah, rasuulka allow, laba gabdhood ka waran? Saddex waaba sheegtay, laba gabdhood qofkii xanaaneeyo oo barbaariyo oo edbiyo ka waran? Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wathnatayn, labana kadalika waa sidaa, labana waa la mid. Ninkii barbaariya ahlu janno waa. Gabdhaha korintooda ajar baa laga helaa, gaar ahaan ajar welibaan wiilasha laga helaynaa laga helaa. Maxaa yeele ayagu way ka qarash badan yihiin ragga, ilaalin badan ay u baahan yihiin, akhlaaqdooda control, Rasuulku wuxuu yidhi: laa yakuunu liaxadin, qof uma ahaato, uma ahaadaano, halaathu banaati, saddex gabdhood uu dhalay, aw halaathu akhawaat, ama saddex gabdhood uu la dhashay, oo fa yuxsinu, u wanaag samaynayo, ilayhina, iyaga ixsaan ku samaynahayo, ilaa qofkii saddex gabdhood u dhalay ama saddex walaalihiisa ah wanaajiyo xagga masruufkooda, aragbaxooda, edibtooda, naxariistooda, dhaqaaleeya, dakhala jannata, jannu gala. Wa ahlu janna, tarbiyadaas iyo qarashkaas uu ku bixinayo ayaa Ilaahay janno ugu abaalgudahayaa. Waa xadiis xasan. Baabu fadli man baabkiisu caala biilo ama masruufo ibnatahu, gabadhiisa, almarduudata, la soo celiyey, gabadhiisa la soo celiyey, intuu nin ku daray, ninka soo celiyey, soo furay. Almarduuda ay mudallaqa, ay mudallaqati, la soo furay. Gabadha haddii lasoo furo oo ninkii la siiyey ay noolan waayan, guri kusoo noqoto, ay goroobka, si gaar ahaan loo dhaqaaleeya la rabo in waxay helaysay ninkeeda ka helaysay xagga dhaqaalaha in loogu dadaalo. Xadaثna Cabdullahi bn Saalix qaala xadathanii Muusa ibn Culay can abiihi, wuxuu ka wariyey, waa Culay ibn Rabax, Culay ibn Rabax, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa qaala, nabigeena wuxuu yidhi lisuraaqata bni Jucshumin, ninkii Suraaqat bni Jucshumin dhihi jiray, Suraaqat bni Malik bni Jucshum, Jucshum awowgiisaa dhihi jiray, wuxuu yidhi: alaa adulluka, maku tusaa? Nabigaa dhahay, ninkaasuu la hadlaya Suraaqa leh, maku tusaa alaa acdami sadaqati, sadaqata ugu weyn, oo min acdami sadaqati, sadaqada ta ugu weynaanka badan? Qaala wuxuu yihi: balaahaa yaa rasuul, rasuulka low itus. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ibnatuka, gabadhaada oo marduudatan xaal ay tahay, ibnatuka wey, gabadhaada waa. Qaala wuxuu ibnatuka, khabarka dhigma, ibnatuka waaye, sadaqada weyn waa gabadhaada, marduudatan xaal ay tahay tii la soo celiyey, ilayka, adiga lagu soo celiyey, oo ninkaad ku dartay soo furay, laysa laha, ayadan u sugnaanin, kaasibun ay munfiqun, qof biilahaya aan lahayn, kaasibun mid kasab siinay, ay munfiqun mid nafaqa siinaya aan lahayn, hayruka, adiga mooyaane. Gabadhaada oo ninkaad ku dartayna soo celiyey oo soo furay, cid adiga ahna wax taraa aan jirin, wax allaala waxaad ku tarto waa sadaqa aad u weyn wey, acdamu sadaqa, sadaqata ugu weyn wey. Marka gabdhaha lasoo furay garabaha, waxaa laga rabaa waalidka iyo walaalaha, dadka ila noosha, si gaar ahaan in loo dhaqaaleeyo oo loo gargaaro, ilaa qofka lasoo furay oo niijab baa ku jirta, waxaa weeye haddee wax badan bay u baahan tahay in la gacanta lagu hayo, laga warqabaa la rabaa. Xadahanaa Bishrun qaala, waa xadiis kale, sanadkiis daciif baa lagu sheegay. Xadahanaa Bishrun qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Muusa qaala samictu abi, wuxuu ka maqlay buu aabahay, waxaan ka maqlay, waa Muusa, Abu Muusa Ashcari waay, can Suraaqat Jucshumin soo ka warinhayo, ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: yaa Suraaqa, Suraaqow, miluhu, xadiiskii hore oo kale saasuu yidhi, saasuu yidhi. Marka Suraaqo toos uu nabigu yidhi in marka wax sanadkan bay wax yar ku kala bedelin, waa isku mid labada xadiis, sanadkooda daciif baa lagu sheegay. Xadathana Xaywat bnu Shurayx qaala wuxuu xadathana Baqiyatu can Baxiirin can Khaalid can Miqdaam bni Macdi Kariba anahu samica rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulku inuu maqlay, yaquula, soo dhahay, wuxuu yihi rasuulka: maa admacta nafsak fahuwa laka sadaqa, wamaa admacta, maa acamta, waxaad quudiso, nafsaka, naftaada, waa fa huwa kaas sadaqatu laka, adiga sadaqatu, sadaqo kuu yahay. Wixii adiga naftaada cunto, Cibaadada u kaashado iyo naftiisa ku xoogowdo si uu cibaadaysto, ajar baa laga siinaya. Wixii wanaag ah, wixii cunayo, wax isticmaalayo dar Alla hadday ajar baa laga siinaya. Wixii xumaan oo dembi oo waxyaalo xun oo Ilaahay dartiis u dhaafayana ajar baa laga siinaya. Labadaba ajar buu ka helaya. Waa inama alacmaalu binniyaat. Haddii niyo fiican aad xataa qadada iyo quraacda cashada aad cunayso oo u qarash garaynayso, haddii Ilaahay cibaadadiisana u kaashato inaad ku noolaato maarata yani awoodda Ilaahay kuu siiyo ummadda ugu gargaarto, daa u cunay ajaraa ka helaysa. Haddii raaxaysi iyo iska dhadharile kaa tahayna waxba kama helaysa. Waxaad ka haraysaa xumaanta suuqa daadsan oo adiga iska ilaalinayso oo mar walba naftaad ka celinaysana, dar Allana iskaga ilaalinayso oo cabsi bani aadam ahayn, iska ilaalintaasna manhiyaadka iska ilaalinaysana ajar buu Ilaahay kaa siinay. Maa atcamta nafsaka, naftaada waxaad quudiso, fa huwa maaga laka adi sadaqatu, sadaqo kuu yahay. Wamaa atcamta waladaka, ilmahaada waxaa siiso, waladaka wixii ilmahaada aad siiso. Ilmaha waxaa ka mid a gabadha adigaa dhashay oo lasoo furay guriga ku joogto, fa huwa kaa laka sadaqo kuu yahay wax alaala waxaad cunto. Wamaa atcamta waxaad quudiso aad siiso zawjaka, naagtaada waxaa siiso oo biil ahaan u siiso, oo Ilaahay baa ku amray inaad siiso, waajibkaada gudashadiisa aada maarta u quudiso, fa huwa laka sadaqata, sadaqo kuu yahay. Sababka dar Alla hadaad u bixinayso, waajibkaad gudinayso, ilmaha xuquuqdooda, ajaraa ka helaysa adiga waalidka. Haddii aan ku qabatay qadar waa la qaatale kaa tahay, saa yeelaysid malahe, way ku dacweynaysaa, iska sii hadday kaa tahay waxba ka heli maysa. Niyo wanaagsan daa'iman, anniya saalixa waxaa la yidhahdaa, anniyatu saalixatu tajcalu alcaadata cibaadatan. Niyada wanaagsan shayga caadada ata cibaadada bedelaysa, niyadaa bedelaysa. Niyo fiican haddii nin qalbi fiican lillahi ku socdo haddaad tahay, waxaadoo dhan ajara ka wada helaysa. Waa masaladii ninkii Amerikaanka kusoo islaamay. Nin Amerikaan baa wuxuu akhriyay baa layidhi kutubta axaadiista sida Riyaadu Saalixiin oo kale, luqadda Ingiriiska lagu sharxay. Uu akhriyay, uu daraaseeyey, Islaamkuu doortay qaatay, wuu islaamay. Markaasaa la yidhi, maxaad u islaamay, maxaa kugu bixiyay islaamka? Wuxuu yidhi, islaamkii markaa fiiriyey, wax walba nii fiican aan u yeesho inaan ajar ka helayo, Ilaahay janno igu siinayo ayaan ogaaday. Aniga wuxuu yidhi marka hore wax intaasa qarshaan gelinayo, wax walba waxna igama soo noqonin, kama helin. Laakiin diintan islaamka wuxuu yidhi waxeed oo dhan waxaad bixiso, waxaad sadaqayso, waxaad cunto, naagtaad guursato, wixii dhan kulli haddii ajaraab laga helaa, marka waa aakhara meel fiican lagu helaa. Marka wuxuu yidhi waa diin maaragtay yani aada u fiican wey, diimaha kale lagama helaayo. Saas weeyaan islaam, qowlan wa ficlan wa kullu, waxa weeyaan Ilaahay dartiis waxay ajara ka helaysaa. Waa axaadiis wax badan oo soo marnay, xataa maa tajcalu fii fami imra'atika, xadiiska nabigu lahaa, xataa wixii naagtaada afka u gelinayso, nanaca ama timirta afka u gelinaysaa, dee dar Alla u gelinayso adoo la baashaala ama la ciyaara, xataa ajaraa ka helaysa. Waa diin aada u wanaagsan wey. Marka wuxuu yidhi waa wuxuu yidhi aad baan uga bogay buu wax walbaba haddii ajar ka helayo. Wamaa atcamta waxaad quudiso khaadimaka, khaadimkaaga, qofka guriga kaaga shaqeynaya ama gabadha kaaga shaqeynaysa, wax alaala wixii aad quudiso aad siiso, oo ama ijaar ahaan u siiso ama cunto ahaan u siiso, mar haddii dar Alla ay tahay, fahuwa laka sadaqa, waa sadaqay kuu tahay. Fa huwa طacaamkaas laka adiga sadaqatu, sadaqa ku yahay. Waa xadiis saxiix, xadiis saxiixa. Baabun man baabkiisi wey kariha nacay an yatamanaa inuu uu duroodo ama jeclaysto mowtal banaati, gabdhaha dhimashadooda. Marka waxa weeye hadduu Ilaahay gabdho ku siiyo, haddii gabar kaa dhimato waa inaad ka naxdaa oo aada iyo aad aada u karahaysataa dhimashadeeda, maanta ka naxda. Laakiin sidii jaahiligii oo kale, gabdhaha ayagaaba layn jiray, intii dhimato iska dhaa waa dhimatay. Ay gabar haddii ka dhimato, dadka aan diinta lahayn waxay ku leeyihin waa ceeb bay ahayd, culays bay ugu ahayd, iga dhimatay, horta iska dhaaf, maxaan ka faa'iidanay, colka ima dhaweyn, wax kale ima qabanin. Waa dhaqan jaahili wey, islaamka ma qabo.
Gabdhaha wiilasha waa isku mid, isku si baa in loo jeclaado, isku si in loo dhaqaalayo, isku si in saasaa la rabaa. Xadahanaa Cabdullaahi bn Abi Shayba qaala xadahanaa Ibnu Mahdiyin, wuxuu yihi xadahanaa Ibnu Mahdiy. Ibnu Mahdi Cabdiraxmaan Abu Saciid Albasri ninkii la dhihi jiray oo xaafidkii caalimkii weynaa alwarac. Imaam Shaafici bay isku waqti ahaayeen. Imaam Shaafici baa aad u ammaanay ninkaas Ibnu Mahdi baa, laa acrifu lahu nadiira fi ddiin u dhihi jiray Imaam Shaafici. Nin xagga diinta u gaaraya ninkaa ma garanayo. Sanad kasta wuu xajin jiray baa. Qur-aankana habeen labada habeenba qur-aanka waa dhammayn. Habeen awal buu aqrin, salaatuleyl ku tukana, habeen aakhirku ku tukana. Laba habeen qur-aanka awal aakhir ku kala aqrina, laba habeen ku dhamayna. Nin cajiib badan buu ahaa. 60 jir buu ku dhintay baa leedahay 1998-dii markay ahayd ayuu dhintay. Waa salafka ka mid Ibnu Mahdi. Can Sufyaan waxaa laga wariyay, can Cuthmaan ibnu Xaarisin, can Abi Rawaac, can Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar wey, ana rajulan nin baa kaana ahaa cindahu, cinda Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar agtiisa baa nin joogay. Wa kaana walahu ninkaas wuxuu lahaa banaatun, gabdho, gabdho badan buu lahaa. Markaasuu fatamanaa, wuxuu qudraystay, wuxuu jeclaaday mowtahunna, dhimashadooda. Wuxuu gabdho badan baa ii joogo, kuwan dhintaan baa igu ficneed buu, oo ay dhibeen. Waa maqla Cabdullahi ibni Cumar, caalimka saxaabiga. Faqadiba Ibnu Cumar, Cabdullahi ibn Cumar wuu ku carooday oo faqaala, wuxuu yidhi, maxaad dhimashadooda ku falaysaa buu yidhi, anta adiga tarsuquhunna arsaaq, maada arsaaq, Ilaah ba arsaaqee, maxaad dhimashadooda ku falaysaa gabdhaha, Ilaahay baa arsaaq. Waa saas weeye. Marka xadiiska sanadkiisa daciif baa lagu sheegaa. Baabun alwaladu mabkhalatun majbanatun, baabkiisu wey. Alwaladu ilmaha, mabkhalatun kuwii waalidkooda bakhiilnimo ku xambaaro waay, majbanatun kuwii fulaynimo ku xambaaro, jubnigii waay. Mabkhalatu min albukli baa laga keenay, majbanatu min aljubni, jubniga fulaynimada. Ilmaha waalidkooda waxay ku xambaaraan, ay ku bixiyaan bakhiiltanimo, oo waxa weeyaan marka uu meelo kale inuu ku bixiyo yidhaahdo wuxuu le ilmihii maxaa siinaysa, ilmihii maxaa siinaysa, ilmaha u baahan buu leeyahay, uu dhahay wax ku sadaqa ma bixinayo, jihaadkii wax maku bixinayo, meelihii umuurihii muslimiinta wax maku bixinayo. Ilmaha waxay kale ku xambaaraan waalidkiisa ay ku bixiyaan majbanatun, fulaynimo. Dagaalkii jihaadka markii loo baahdo maba galayo, uu leeyahay ilmaha ii jooga, ilmahan korinaya aniga, jihaad maxay tahay uu dhahay. Fulay. Marka ilmaha dartooda u fuliyooba, u bakiil u noqona, mana loo baahno inuu maarata sakhi ahaado, ilmihiisana wax siiyo, muslimiinta kalena wax taro, oo xagga jihaadka iyo diinta Ilaahay difaaceeda ka qayb galo. Sidii sheekhii oo kale waxaa la rabaa oo la dhihi jiray Abi Cabdiraxmaan Asulami ayaa waxaa la yidhi wiil baa cunug baa u dhashay. Markaasaa wixii xoolaha lacag wixii marka u haayay waa sadaqo wada bixiy, waa sadaqay markuu cunuga dhashay. Awalba nin saqa badan ahaa. Markuu cunuga dhashay subax galabta sida wixii u haayay waa bixiyey. Markaasaa la leeyahay sheekh, waa sidee oo cunug ku dhashay hadda le aad u baahan tahay dhaqaale iyo gacan qabo u baahan tahay, waa sidee? Wuxuu yidhi wiilkan hadduu nin wanaagsan uu yahay oo Ilaahay ka cabsanayo, nin oo Ilaahay agtiisa qiimo kale uu yahay, Ilaahay baa arrintiisa tawalinayay, aniga sida Ilaahay dhahdo waa ka baxaa buuri. Haddii nin faajira uu yahayna, wuxuu yidhi aniga xoolaha nin faajira uma tagayo. Waxay dhahaan markaa qaar, waxay dhahaan waxaa markuu sheekh bixiyo waxay ahayd markuu dhimanayo bay ahayd. Waa dhimanayo sakaraadkii, markuu sakaraad kusoo dhawaaday xoolihii waa sadaqeeyay. Markaasaa ilmahaad maxaa ugu tagaysaa? Wiil buu ahaa, wiilkaad maxaa ugu tagaysaa, waa dhimanaysaa. Wuxuu yidhi hadduu nin Ilaahay ka cabsanhayo oo fiican uu yahay, Waa Ilaahay asaga tawlinahayo. Waxa weeye ina waliyillahu alladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalixiin. Aniga ima baahan buu, Ilaahay baa arrintaas tawlina, Ilaahan ku wareeji. Haddii uu nin xun uu yahay wiilkayda oo Ilaahay ka cabsanaynin, ini laa atruku maali lifaajirin buu, yani nin faajir Ilaahay ka cabsanayno xoolaheeda uguma tagayo oo gadaasheeda Ilaahay ugu caasiyo, meel xun isticmaalo. Waa sadaqaysanaya intuu asaga meel xun ama uu ku tuman lahaa, uu ku tuman lahaa. Qaarkood saasuu fikiri jireen. Can Caaishata marka xadathana Cabdullahi bn Salm qaala xadathani Laythu qaala kataba ilaya Hishaam baa ii qoray buu yidhi, can abihi buu ii qoray, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha oo gabadhii nabiga calayh salatu slam uu qabay, zawjada nabiga, waxay tiri qaala Abubakar, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi. Abubakr Sidiiq magaciisa Cabdullahi bin Cuthmaan baa la yidhahdaa, Asidiiq alakbar baa loo yaqaana, waa khaliifatu rasuulillah ama saaxibu rasuulillahi waa la yidhahdaa, ama catiiqullahi min annaarba waa la yidhahdaa. Magacyo badan buu leeyahay. Waa wuxuu isagoo si da-dii nabiga ku dhintay buu ku dhintay baa la yidhi Abubakr Sidiiq, asaga 63 sano, sanadkii taariikhda hijri 13 maraysa, 13kii. Nabigu wuxuu dhintay 10kii soo ma, nabiga gadaal 3 sano buu noolaa Abubakar Sidiiq. Marka markuu dhintayna nabiga dhinaciisa lagu aasay qolka Caaisha. Kad Sayidina Cumar baa qabtay. Sayidina Cumar markuu qabtay, isagana dhinaca Abubakar nabigu u aasnaama dhinaca kale looga aasay. Hadda masaajidka nabiga ku wada aasan yihiin, masaajidka dhexdiisa, qowladii qolkii nabiga calayhi salatu salaam, Caaisha qolkaasay ku wada aasan yihiin. Hadda masaajidkii baa fiday, dhexduu galay gurigii nabiga. Saas weeyaan. Waa meesha culamada qaar ay u daliishadaan masaajidka hadduu qabri ku dhex yaallo, haddaan xagga qabriga loo tukanaynin oo loo sujuudaynin, waa waxba dhib male oo loola qasdaynin. Masaajidka nabiga iyo asxaabta intaasoo salafka isku soo mareen ayuu ku dhex yaallay, saddexda qabri ay ku dhex yaallay. Laakiin marka laa tusalluu ila alqubuur, qubuurta u tukanina, macnaha ha u qasdina qabrina u tukanaysaan sida jaahiligii oo kale. Madaxdooda markay dhintaan way caabudi jireen, qabrigiisa u sujuudi jireen, taasaa la diiday. Qaala Abubakar wuxuu yidhi yowman maalin, wallaahi baan ku dhaartee, maa calaa wajhi alard, arlada korkeeda ma ahaan rajulun nin axabu la jecel badan yahay ilaahi aniga min Cumara. Cumar, Sayidina Abubakar baa la haayay, waxaan Cumar bn Khataab waxaan ka jecelahay adduunya korkeeda ma jiro. Falamaa kharaja, markuu guriga ka baxay buu rajaca soo noqday. Waa Caaisha noo warramaysa, aabbeeday ka sheekeynaysaa. Intuu guriga ka baxay buu nagu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa xalaftu, seen ku dhaartay, ey bunayata, yaa bunayata, gabadhayo wadaa maqlaayeen, maxaan ku dhaartay, maxaan dhahay? Faqultu lahu, waan u idhi bay tiri. Wuxuu uu yidhi arlada korkeeda wixii joogo Cumar Khataab baan ugu jecelayaa tiri. Faqaala wuxuu yidhi marka, faqaala Abubakar Sidiiqi wuxuu yidhi mar labaad: acazu calaya, acazu kii sharaf badan waaye Cumar bnu Khataab calaya korkeyda, aad buu agteyda sharaf ugu leeyahay. Walwaladu ilmaha ayaa alwatu hase ahaatee alwatu xagga qalbiga ku dhigitaan badan. Cumar bnu Khataab waa saaxiibkayda, waa jecelahay, laakiin ilmaha iyo xag alwatu ay alsaqu bilqalb, ilmaha ayaa qalbiga ku dhego oo kalgaceylkooda aad qalbiga u gala buy, maanaa ilmahan kasii jeclaa kale. Saas wey alwatu ay axfadu, ilmaha iyo jaceylkooda aad loo xifdin badan yahay. Yani ilmaha marka xadiiska waa xadiis xasana. Jaceylka in qofku inuu ilmihiis jeclaado, diinta ku tarbiyeeyo, islaamka waxba maarata mushkilo male, waa loo baahan yahay. Yani markii jecel la helo ayaa naxariis la helay. Xadathana Muusa qaala xadathana Mahdi ibnu Maymuun. Mahdi ibnu Maymuun waa Abu Yaxya Alasdi, ninka Nucaym, Abi Nucaym waa Cabdiraxmaan Albajali ninka la dhihi jiray wey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa shaahidan kii markhaati u ahoo la joogo Ibnu Cumar baan la xaadir ahaa bil id sa'alahu, id waqti baan shaahid ahaa, markhaati ka ahaa. Sa'alahu rajulu, nin weydiiyey, nin baa weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar saxaabiga leedahay. Wuxuu weydiiyey ninka su-aashan can damil bacuudati, kaneecada dhiiggeeda. Xajka markaa la joogo, wuxuu yihi ninka qofka xajka ku jiro ka war hadduu kaneeco dilo, ilaa laa taqtulu sayda wa antum xurum, qur-aanka ayaday leedahay marka xajka lagu jiro xayawaanaadka lama dilo. Ka waran ninkii asagoo xaaji oo mara daqsiga iyo kaneecada dila, ka war, maxaa ku waajibaya, maxaa laga rabaa? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhi: minman, xaggeebaa anta adiga ka ah? Ninka su-aasha weydiinayo, xaggee ka socota, beledkee ka soo xajiday? Faqaala wuxuu yidhi: min ahli alciraaq, reer Ciraaq baan, xagga iyo Ciraaq bariga dhinacankeeda. Qaala markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, asagoo dadka dhan maqashiinayo, wuxuu yidhi: unduruu, bal eega, ilaa haadaakan, bal ninkan eega oo fiiriya, dhegaysta. Yas'alunii, wuxuu i weydiinayaa, can damil bacuudati, kaneecada dhiiggeeda. Ninka xajka ku jiro, xaajiga hadduu xajka ku jiro, kaneecada hadduu dhiiggeeda daadiyo uu dilo, bal ka warran buu i weydiin. Waqad qataluu, reer Ciraaq ayagoo ay dileen, ibna nabiy sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay inankiisa ayagoo dileen, nebiga maarata ibna nabiy, nebiga wiilkiisa ayagoo dileen, waa Sayd Xuseen waay, Karbala lagu dilay, waa la socotaa. Ayagoo wiilkii nebiga dileen oo Faatimata Rasuulullahi ilmahay dhashay, nebigana ilmihiis wa ilmihiis ku magacaabay. Waa saasa la yidhahdaa. Waxaa weeye nabiyaasha waxyaalaha dadka kaga duwan yihiin way nabiyaasha gabdhahooda waxay galaan nabiga maarata looga dara ilmihiis oo kale. Waa gabadha aabaheed waa nebi, ninka ka dhalay cunugana nin caadi ah. Marka nebiga la horumarina marka xagga nisbada, sida qur-aanka ba ah meelo badan ba. Marka wuxuu yidhi ayaga oo nebigii Ilaahay wiilkiisa dileen oo Sayd Xuseen ay dileen, Imaam Xasan ay dileen, Imaam Xuseen ayagoo dileen bay qanaacay weydiinayeen. Samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan ka maqlay buu Cabdullahi bn Cumar baa dhahay, yaquulu asagoo le nabigoo le baan maqlay: humaa, labadan wiil Xasan iyo Xuseen, gabadhee ay dhashay Faatimata binti Rasuulillah ay dhashay, rayxaanaya, labadeeda rayxaan waay, caraf waa, min addunya, adduunyada. Waa labada wiil oo adduunyada ka carafsanayo, sida carafka rayxaanta loogu farxo ayaan u jecelahay oo ugu farxaa. Nebigaa ku farxi jiray. Marka wiilkii nebiga ku farxi jiray oo reexaantiisa ahayd bay dileen, markaasa kanaac ninka dila ka warrama, bani aadama dilay. Waa su-aalaha caynkaas marmar waa arkaysa dunyada, nin intaasoo maarata balaayo soo qasay wuxuu ku weydiinaya hadda waxba ahayn ayuu ku weydiinaya. Marka yacni nabiga calayhi salatu salaam siduu ilmaha u jeclaa, oo gaar ahaan nebiga gabadhiisa ay dhashay u jeclaa, ilmihiisa nabigana saqiirnimo ay badankooda ku dhintay. Isaga waa ka horreeyay, Faatima ayaa 6 bilood ka dambeysay nabiga calayhi salatu salaam. Marka ayada ayaa faracii nebiga xambaartay ee ka farcamay dadka ahlubeytka la yidhaahdo, oo waxaa awlaadii Faatima way Xasan Xuseen ka farcamay baa ahlubeytka loo yaqaan oo dhabta ah. Ahlubeytka oo iska intisaabka waa caam, laakiin midka gaarka oo axaadiista lagu ammaanay waa Xasan Xuseen ka farcamay. Waa xadiiskan xadiis macruuf oo Bukhaari weriyey way. Baabu xamlu sabiyi, cunuga yar qaaditaankiisa, calal caatiqi, garabka lagu qaado. Ilma yarka markuu dhalay inuu qaado oo tun garabka saarto oo maarata ciyaarsiiyo oo kalgacayl u muujiyo.
Baraa binu Caazib, saxaabiga la yihahdaa, maqlay buu yaquulu dhahayo: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay, waalxasanu wiilkiisa Xasan binu Cali ah, gabadhiisa dhashay, salawaatullahi caleyh, ilaahay naxariis korkiisa allaa yeele, calaa caatiqihi tunkiisa ama calaa caatiqihi qoortiis soo tunka ku haayo oo cunugii inta saartay, qoorta saartay. Wahuwa nabigana yaquulu dhahay: Allaahuma allow, inii uxibuhu, ilaahu wiilkan waa jecelahay, fa axibahu, ilaahu adigana jeclow. Waa sidi Xasan binu Cali. Nabigaan ka maqlay, aad buu jeclaa ilmaha Faatima, Xasan Xuseen si gaara, waana ka dardaaray muslimiinta oo dhan, uu uga dardaarmay inay ixtiraamaan oo ka dambeeya. Waa xadiis Bukhaari, xadiiska saxiixa. Baabulwaladi, ilmaha, quratulcayn, isha qabowsigeeda ay yihiin. Qurat alcayn, isha farxaddeeda. Qurada waxaa waay isha ku faraxdo, way ku qabowsataa, way ku raaxaysataa. Ilmaha waa sidaa. Xadathana Bishr bn Muxamed qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Safwan bn Camr qaala xadathanii Cabdiraxmaan bn Jubayr bn Nufayr. Waa Cabdiraxmaan ibn Jubayr ibn Nufayr. Ibn Nufayr can abihi wuxuu ka wariyey oo Jubayr bin Nufayr ah, qaala wuxuu yihi: jalasnaa, waxaan u fadhiisanay, ilaa Miqdaad ibn Laswad. Ninka la yihahdo Miqdaad ibn Laswad waa ninka la yihahdo raabic lislaam baa la yihahda, ninkii afraad oo islaamay baa lagu sheegay. Wax saddex qof leh ka horreysay. Ninka keliya oo dagaalka Beder faras ku dagaalamaya oo maarata nin qiimo badan buu ahay. Wuxuu guursaday gabar Dabaaca la dhihi jiray oo Zubayr bin Cabdilmutalib u dhalay. Markii dambe waa gaalada waxay usoo adeegsadeen ku dilay addoon isaga lahaa oo caloosha ka jeexay. 33 taariikhda markay maraysa, isagoo 70 jir, Madiinu ku aasay. Miqdaad ibn Aswad waa saxaabiga aad qiimo badan. Famara bihi, waxa ninkaa markaan la fadhiisanay buri, jalasnaa ila Almiqdaad bin Aswad baan la fadhiisanay yowman, maalin. Famara bihi, Miqdaad bin Aswad waxaa soo maray rajulun, nin baa meesha kusoo maray anagoo la fadhina. Faqaala wuxuu yihi ninkii: duuba lihaatayn alcaynayn, duubaa waxaa liibaan ku sugnaaday, lihaatayni labadan, alcaynayni labadaa indhood, allatayni labadaasoo ra'ataa arkay, rasuulallahi sal alla alay wasalam, rasuulka. Wuxuu ku wadaa Miqdaad labadiisa indhood ku wada, nin qiimo badan baa tahay buuri, waa labadaada indhoodna nabiga ku aragtay, annaga nabiga ma arkin, ma soo gaarin. Lahle waa indhahaada waa ina liibaaneen, ina liibaanay. Wallahi baan ku dhaartay buu yiri, lawadidnaa, annaga waxaan jeclay, annaa ra'aynaa, inaan aragno, maa ra'ayta, wixii aad aragtay, nebigii, asxaabadii, cajaa'ibtii aad la kulantay inaan aragnaa jecleen. Wa shahidnaa, inaan ka qayb galno, xaadirno, maa shahidta, wixii aad ka qayb gashay, dagaaladii, goobihii, wixii ina aad ka qayb gashay in annagana ka qayb galno ayaan maartay jeclaa buu yidhi, saasaan jeclaa. Markuu sidaa uu yidhi, fastuqdiba, waaba laga caraysiiyey ninkii Miqdaad ah. Kelimadaasaaba ayaa looga caraysiiyey, wuu carooday. War maxaa saa u leedahay? Wuuba carooday oo nebiga aragtay oo nebigaad goobo badan la joogtay oo wuu carooday. Fajacaltu waxaan gudagalay acjabna yaabayo maa qaala, wuxuu yidhi, ilaa khayra khayr mana wax kale ma dhihine, waaba la yaabay buu. Uma aqbala, wuu qaabilay, calayhi ninkii oo indhahaada maartay waa liibaaneen oo nebigaad ku aragtay lahaa buu u jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: maa yaxmilu rajula, ninka maxaa ku xambaaray oo ku bixiyey, calaa an yatamanaa, inuu jeclaysto, Maxdaran makaanu xaadiritaan oo gayabahu llahu, Ilaahay ka maqanaysiiyey, canhu maxdarkaas. Wuxuu yidhi, maxaa ninkan u leeyahay buu yidhi, meel Ilaahay ka maqanaysiiyaan Ilaahayba aan ka qaybgelinin oo maarata nasiib u helay inuu nebiga arko, inuu dagaalada ka qayb galo, Ilaahay aba ka maqanaysiiye, wax Ilaahay ka maqanaysiiyey muxuu u jecel oo laa yadri aan garanaynin low shahidahu hadduu xaadiri lahaa, joogi lahaa, kayfa sideeba yakuunu ahaan lahaa fiihi fii dalika almuxadar, sidee ahaan lahaa hadduu joogi lahaa, see ahaan lahaa. Wuxuu yihi qofku in amarka Ilaahay uu ka raalli ahaado oo wixii Ilaahay u qadaro oo meeshii Ilahay ka qaybgelo ka raalli ahaado ayaa la rabaa. Wuxuu yidhi hadduu dadka nool markaa waqtiga nebiga nool hadduu ahaan lahaa ninkan, muxuu ka ogyahay wuxuu ahaan lahaa? Waxaa dhici kartaba inuu dadka la dagaalamayo ka mid ahaan lahaa gaalada, inuu munaafiqiinta ka mid ahaan lahaa. Waqtigaas joogitaankiis keliya wax ma tarayo. Maxaa u joogaya waqtiga nebiga? See xaalka ahaan lahaa? Wallahi bu wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartee, laqad xadara waxa xaadir u ahaa rasuulallahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waxaa waqtigiisa joogay oo nebiga la joogay aqwaaman qolooyin oo kabahum allahu Ilaahay ku afgembiyey calaa manaakhirihim sankooda, sandulligooda, fii jahannama, naarta jahannama afka loo sanka loo geliyey. Wuxuu yihi nebigu waxaa la jooga yiri qoom oo Ilaahay naarta wijwiji naarta ugu rogay, oo naartaba wijwiji sanka ka bilaabo naarta loogu tuuray. Dad saasaa jiray nebiga la joogeen, haddana waa la cadaabay oo waxa weeyaan wejigaa naarta loogu tuuray. Kabahum allahu Ilaahay ku gembiyey, ku afgembiyey, calaa manaakhirihim sandulkooda, sankooda, mana af afba fii jahannama, naarta jahannama loogu dhex riday. Sababtuna waxaa weeyaan lam yujiibuuhu, nebiga amarkiisa ma ajiibin, nebiga ma raacin, walam yusadiquuhu, nebiga mana rumaynin, mana rumaynin. Marka waa joogitaan muxuu tara meesha munaafiqiin baa jooga. Waa Abujahal iyo Abulahab nabiga ila noolaayeen oo deris ay lahaayeen, adeer ay ahaayeen. Marka waxaad u leedihiin buu yidhi inaan joogo waxa Ilaahay ka maqanaysiin, haddaad joogi lahayd xaalkaada muxuu noqon lahaa? Wuxuu yidhi awalaa taxmiduuna Allah, miyaan Ilaahay ku mahadinaynin idinka? Waa saxaabiga dhahaya Miqdaad bin Aswad, miyaan Ilaahay ku mahadinaynin idinka? Id akhrajakum, markuu Ilaahay idin soo saaray caloosha hooyadiin, Ilaahay idinka soo saaray, laa tacrifuuna idinku aan garanaynin ilaa rabbakum, rabbigiin mooyaan. Markuu Ilaahay idinka soo saaray caloosha hooyadiin idinkoo Ilaahay mana wax kala garanaynin oo islaamnimo ku dhalateenba, oo aabbihiin hooyadiin islaam ahaayeen, markaad dhalateen islaamnimada ku dhalateen, nicmo waayo islaamnimada oo lagu dhasho, aabbaa hooyadaadu ay islaam yihiin ood ku dhalato, islaamnimadu waxa aad u qiim badan waayo. Oo laa tacrifuuna aan garanayn ilaa rab, Ilaahay baa taqaaniin idinku, Ilaahay un keliya taqaaniin, hooyadiin Ilaahay idinka soo saaray, taas miyaan Ilaahay ku mahdinaynin? Oo fatusadiquuna aad rumaynaysaan bimaa jaa, bimaagii jaa uu la yimid bihi maaga nabiyukum sala allahu calay wasalam, wixii nabigeena la yimid diintii islaamkii na aad rumaynaysaan. Ma faqad kafaytum albalaa, faqad kufiitum albalaa, balaayadaa laydinkaga kaafiyey. Kufiitum waa laydinkaga filnaaday albalaa, balaayada, bikayrikum, dadka dhibaatooyinkii jihaadkii dhacay iyo dhibkii diinta loo soo maray dad kale idinkaga filnaaday, asxaab kale ka qayb gashay, idinka ma joogin, waa laydinkaga filnaaday. Diin oo bislaatay oo awood yeelatay oo maarata aabbihin hooyada islaam yihiin ayaa soo gaartay. Idinka ma Ilaahay ku mahadisaan oo marka intaad Ilaahay ku mahadisaan oo nebiga raacdaan oo diintii qabsataan ku dhaqantaan? Dadaa dhibaato u soo maray diinta. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa bucitha.
Wasalam nabiga, wallahi baan ku dhaartay, laqad bucitha annabiyu sal alla alay slam, nabigu waa la soo saaray oo Ilaahay nebinimadu u doortay calaa ashaddi xaalin, xaaladta ugu daran soo ku sugan oo bucitha la soo saaray calayha xaaladda korkeed nebiyun nebi qad horay. Waqtigii ugu darnaa oo nebi lasoo saaro, waqti ugu darnaa ayaa Ilaahay Nebi Maxamed soo saaray. Fii fatratin wajaahiliyatin ayuu Ilaahay soo saaray. Hadduu fasiraya waqti fatra ah oo nebiyaashii kala go-een, Nebi Ciisena mar hore ugu dambe, Nebi Ciise ugu dambe nebiyaashii yo calaa fatrati min arusuli, Qur-aanku sheegay diintii Nabilahi Ciisa oo tawxiidkeedna ayuu mar hore go-ay, ayuu maarta kasoo wareegtay intaasoo sano, intaasoo kun sano kasoo wareegtay ayuu nabiga Ilaahay soo saaray. Dadku wada jaahiliin yihiin, diin la oqoonin, Ilaahay la oqoonin, waxa la oqoonin, waqti dhib badan ayaa Ilaahay soo saaray. Nebiyaasha hore isku dhudhawaayey, nebiba nebi kale ayuu maarta dhaxalka u reebayo ilmihiisii, dadkiisa. Marka laakiin nebigana waqti aada u dhib badan baa Ilaahay soo saaray, waqti diinta ay go'day, jaahiliye lagu jiro, diin la-aan. Maa yarawna ana diina afdala, maa yarawna jaahiliyadii iyo dadkii aan arkaynin, aan aaminsanaynba, maa yarawna aan aaminsanayn oo caqiidaysanayn anna diinan diin baa afdala ka fadli badan, diinkaasoo afdala ka fadli badan inuu jiro min cibaadati alawthaani, asnaamta la caabudo. Waqti dadkii markaa jaahiliyadii, gaaladii, asnaamta la caabudo diin ka fiican inay jirin bay aaminsanaayeen, waqtigaasaa Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray. Fa jaa'a, markaasuu nabigeena la yimid calayhi salaatu wasalaam, bifurqaanin buu la yimid, bifurqaanin diintii xaqay baadila kala saaraysa ayuu nabigeena la yimid calayhi salaatu wasalaam. Oo faraqa nabigeena, faraqa Allahu, Ilaahay baa ku kala saaray bihi nebiga bayna alxaqi, xaqa, iyo walbaatili, baatil. Asaga Ilaahay xaqi baatil ku kala saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta nabiga raacdeen xaqi bay raaceen, inta kalena baatilkay raaceen. Ninkii nabiga raacan baa xaqa, inta ninka nabiga raacayna baatil buu raacay. Isaga Ilaahay dadka ku kala saaray. Oo faraqa, Ilaahay wuxuu ku kala saaray bihi nebiga bayna alwaalidi, waalidkii wax dhala, iyo wa waladihi, ilmihiisa. Waalidkii ilmihiisa ku kala baxeen. Waalidkii baa matalan nabiga raacay, ilmihiina nabigay diideen, gaala noqday. Ama waalidkii baa gaalo noqday, ilmihii baa nabiga rumeeyey, lagu kala baxay, nabiga lagu kala baxay. Xataa in kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, la yaraa kii arka waalidahu, waalidkiis, aw waladahu, ilmihiis, aw akhaahu, walaalkiis, kaafiran, gaal. Ta qofku wuxuu arkaya aabbihiisa, ilmihiisa, walaalkiisa oo gaala ayuu arkaya. Waqad fataxa Allah, marka ayuu arkaya isagana iimaanka u qaatay. Qofkii qoyskii baa qaybsamay, qaarna nabigay raaceen, diintii raaceen, qaarna waxa weeye gaalnimadoodii kuwa baatilkooday wadan. Waa sida hadda adduunyada gaalada ay ka jirto wey. Annaga Ilaahay baa maarata culimmadii hore ee dadaalka muslimiinta diintan maarata Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Laakiin caalamka markaad tagto, waxaa arkaysaa qoys oo oday keliya islaam ahay ama ilmihii islaam ahayaan oo lagu kala qaybsan yahay, koo masiixi waayo qoyskii, koo waxaa weeye Buddhist waayo, koo Yahuudi waayo, gurigiina waa la wada isku diin lama. Annaga taas ma qabno, alxamdulilah, Ilahay baa islaamkaana siiyey. Laakiin zamanka nabigeena saasaa jirtay, qoyska ayaa dhowr diimood kala aaminsanaa, qaarna gaala yihiin, qaarna sida Abu Cubayda Caamir Jaraax oo kale. Dagaalka Beder wuxuu u adkaysan waaya Abu Cubayda aabihiisa dhinaca gaalada kasoo dagaalamahayo oo nebigii la dagaalamayo. Yaa Rasuul, ii fasaxa biri, odagaan la khaarijina oo waxaa ku dhibay, waana dhibay. Marka waxa weeye saasay yani haddii diinta lagu kala tago bis waa alxamdulilah. Annaga gelgelin waa iska jirtaa, laakiin waa taas Ilaahay baa naga badbaadiyay inkastoo wax jiraan. Waqad fataxa Allah, Ilaahay baa furay qufla qalbihi, Qufulkiisa biliimaani iimaan ku furay. Hadalka wada socdo. Xataa in kaana rajul inahu shaani kaana rajulu nin wuxuu ahaa la yaraa waalida waalidkiisa kii arka wa waladahu ilmihiisa oo akhaahu walaalkiisa kaafiran gaala ayuu arkayaa. Waqad fataxa allahu asagoo Ilaahay u furay qufla qalbi qalbigiisa qufulkiisa biliimaani iimaan Ilaahay ugu furay. Isagiina qofka qalbigiisa Ilaahay iimaan qalbi quluubta ama calaa quluubin aqfaaluha Qur-aanku leeyahay, qalbiga haddaan iimaan ku jirin waa qufulan yahay. Saa qalbigiisa qofkaas oo qoyska dhan gaaliyiin, asaga Ilaahay qalbigiisa waa u furay, iimaanka Ilaahay u furay qalbigiisa, qufulkii baa Ilaahay ka furayo, iimaanka ayuu qalbigiisa Ilaahay ku furay. Wayaclamu wuxuu og yahay ninkan annahu shaaniya in halaka hadduu halaagsamo ka waalidkiisa ama walaalkiisa ama ilmihiisa oo gaalka, wuxuu og yahay hadduu dhinto, in halaka hadduu dhinto dakhala naara, naar inuu galayo. Arrintaas kur bay ku tahay, ilmahaada naar galayo, waalidkaada naar galayo, oo islaamkii bay diideen, diintay diideen, hadday dhinta naaray galayo, waana kula dhashay, waa ku dhaleen, dhibaatay kugu tahay taas. Falaa tuqiru caynu, ishiisa ma qabowsanayso, tuqiru ay laa tafraxu, ma farxayso caynuhu ishiisa, waalidkiisii walaalkiisii oo naar galahayaan gaalnimo sababteed qofku kuma farxayo. Wa huwa yaclamu wuxuu og yahay anna xabiibahu kii uu jeclaa oo saaxiibkiisa ah oo fi naari naarta ayuu og yahay. Aad buu marka taas murug ugu haysaa, ku farxayo. Wa inahaa qisa arrintu waxaa weye, wainahaa ay alqisa damiir qisa leh, wainahaa ay alqisa arrintu waxay tahay qisada lilatii tii wey qaala Allahu Ilaahay uu yidhi caza wajalla, Ilaahay yidhi, Ilaahay markuu cibaaduraxmaanka addoomaha wanaagsan ka sheekaynaya wuxuu yidhi: waaladiina kuwii wey addoomaha Ilaahay wanaagsan yaquuluuna dhahayo rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganagoo hab lanaa Ilaahu noo hibeeyo nasii min aswaajinaa xagga naagahayna iyo wa duriyaatinaa carruurtanadaba qurata acyunin indha wax ku farxaan Ilaahu naga sii. Macnaha naagahayn kuwa diinta ku toosan Ilaahu ka dhig, ilmahayna kuwa diinta ku toosan. Qofku markuu ehelkiisa reerkiisa dhan ay muuminiin yihiin, muslimiin yihiin, diinta baranayaan, diinta ku toosan yihiin, Ilaahay ka cabsanayeen, waa aad buu u farxaa. Laakiin adiga marka masaajid ku socoto, haddii gabadhiin shaneemada u socoto ama meesha yaalsugnimo u socoto ama cunugii gaal yahay oo kiristaan yahay kan kale yahay, adiga maarta yani waalidka ma qanacsan hadduu iimaan leeyahay, hadduu iimaan leeyahay. Marka rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, saas Ilaahu ilmaheena naagaheena ilmaheena Ilaah waxay ishayn ku faraxda naga sii oo diinta ku toosi oo islaamka ku toosi. Waa sidii aayadda kale, wa aslix lii fii duriyati, Ilaahu ilmaheeda hagaaji, innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Ilaah adaan ku tooba keenee muslimiintan ka mid ah, Ilaahu ilmaha ii hagaaji. Saasay ku ducaysan jireen saalixiintii hore. Iyo rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu ilma saalixiinta ka mida dadka suuban Ilaahu ii hibeey, saasay dhihi jireen. Marka in ilmahaada ay hanuunsan yihiin, Ilaahay ka cabsanayeen, ayagana saasa u roona janno ku helayaan, adigana saasa waalid haddaad tahay farxad kuu tahay. Waa xadiis saxiix xadiiskan. Baabu man dacaa qofkii u yeero lisaaxibihi saaxibkiisa. Baabu man qof baabkiisu dacaa u duceeyo lisaaxibihi saaxibkiisa ugu duceeyo an akfir Ilaahu badi maalahu maalkiisa badi wa waladahu ilmihiisa Ilaahu badi. Baabku wuxuu ka sheekeynaya xadiiskan soo socda qofka in oo maanta saaxiib tihiin ama khaadim yahay ama meel wada nooshin oo qofka wanaagsan in la yidhahdo Ilaah xoolo badan sii, caruur badan sii. Waa xadiiskan nabigan oo khaadimkiisa Anas u ducaynayo. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Mugiira can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: dakhaltu cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigaan u galay buri yooman maalin, maalin baan nabiga u galay. Wamaa huwa ma ahaanin nebiga Ilaa ana aniga wamaa huwa, nebiga kii la jooga ma ahaanin, ama maa huwa shaniga ma ahaanin, ama cid kala joogtay meesha ma jirin, ilaa ana aniga iyo wa ummi hooyaday iyo wa Ummu Xaraam islaanta la yidhaahdo khaalatii habreertayda. Isaga hooyadiisa Anas Umu Saleym baa la yidhahdaa, hooyadiisa isaga Umu Saleym, habaryartiisina Umu Xaraam baa la yidhahdaa habaryartiisa. Intaasaa aniga iyo hooyadii habartay ahayd. Id dakhala nabigu waa soo galay calaynaa, annaga gurigu noo soo galay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi: alaa usallii, maan idin tukanaynin, bikum idinku gurigiina meel ka mida maan idinkugu tukanaynin? Wadaaka kaasna fii kayri waqti salaati, waqti aan salaad ahayn bay, waqti barqadi oo kale oo waqti salaadii faradka ahayd aan la joogin bay. Waa soo booqday nabiga calayhi salatu slam gabadha saxaabiyadda iyo wiilka qaadimka hooyadiis. Wuxuu yidhi: meel guri ka mida idinkugu tukada, macnaha marka hadhow idinkana aad barakaysataan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi, dadkii meesha joogay ka mid ah, markuu saxaabigan uu yidhi nabigaa saasna yidhi, markuu yidhi xadiiska markuu warinaya nin meesha joogay wuxuu yidhi: fa ayna jacala uu yeelay Anasa Anas minhu min albeyt? Anas markuu nabigu intay ku tukada meesha nabiga, meesha Anas uu yidhi inta loogu tuko xaggee ah? Faqaala wuxuu yidhi: jacalahu wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiis. Wuxuu yidhi: dhinaca midigta halkaas noogu tuko guri ka mid ah. Uma sallaa, waana tujiyey guri binaa annaga, ayagana nabiga daba safteen. Anas isaga nabigu wiil yar buu ahaa, nabiga ku xigsaday, hooyadiis iyo islaamta kalena gadaashiis. Macnaa rag iyo haween hataa haddii isla dhashaan, hataa walaalihiin, saf islama galaayo mar walba, waa haweenka gadaal baa la mariya, saasay u tukadeen. Uma markuu nabigu noo laba rakacdood buu tujiyey, marka oo salaad iska sunna ah, saas weyn, waa waqti kasta waa la tukan karaa. Inuu meesha guriga u barakayo, ugu duceeyo buu nabiga rabay. Uma dacaa lanaa, nabigu waa noo duceeyey, ahlalbeyti, dadka guri ku nool haddaan nahay. Ahlalbeyti acni ahlalbeyti baan u jeedaaye, dadka guri ku nool baan u jeedaaye. Nebigu waa noo duceeyey, oo aniga iyo hooyaday iyo habartayda iyo kulli waa noo duceeyey, bikulli khayrin, khayr kastuu nooga duceeyey, oo min khayri dunya walaakhira, addunya aakhira khayrkooda, dunya aakhira khayrkooda. Saas la rabaa ducada dadka in loo duceeyo, dunya aakhira khayrkeeda looga duceeyo. Waa u duceeyo, Allah barka khayr Allah siiyo addunya aakhira. Markuu tujiye kadib saas waa meesha ay culamada ka qaadanayaan qaarkood, markii la tukado kadib ninka dadka tujiyo inuu dadka u duceynayo khidmeen waa ku liibanaya. Khaadimkaada yar u ducey, duclaah lahu, Ilaahay u bari. Fadacaa, waa duceey buu nabiga, lii aniga si gaar ahaan buu igu duceeyey, bikulli khayrin, khayr oo dhan buu igu duceeyey. Waa riwaayad qaarkood: famaa taraka khayra aakhira walaa dunya, addunya aakhira khayrkood kama tagay ilaa nabigu waa igu duceeyey. Kaana fi taas ugu duceey. Wuxuu yihi: allaahuma allow akthir maalahu, ilaahu maalkiisa badi Anas, ilaahu maalkiisa badi, wa waladahu, ilaahu ilmihiisa badi, wa baarik lahu, ilaahu u barakay xoolihiisii, carruurtiisiiyo ilaahu u barakay. Ku fidna masaakiinta ugu naxariis, ugu naxariisana, mashaariic badan khayra ku abuura, ummadda ku anfaca. Waa looga duceeyo, waxba dhibaato male. Carruur badan qofka looga duceeyo waxba maarta, waa wax aada u fiican wey. Waa u duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxa weeyaan in qofka Ilaahay xoolo badan ha ku siiyo leedahay, carruur badan. Waa xadiiska saxiix wey. Wallahu subxaanahu wa tacala.